Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan idin hor istaago. Maybe inaad wax iga fiican mudan tihiin, laakiin bal insha Allahu tacaala waana lay gaaday. Hadalkan haddii laysku gaado laguma dhaco, libax waa ka daranya, meel mugdiya kaaga soo booday. Marka haddaan wax calaliyana la ii sii daayo, intaas waa codsi. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa saaxiibkeen qoraa Maxamed Ciro, oo sida hadda aan warka waxaan ka soo gaaray hal nin oo aan ogahay inuu iga hadal badan yahay baan ku soo gaaray. Ninkaa hadal badan hadduu hadlana jiqbay kugu noqonaysaa. Hadalkii aan dhihi lahaay oo dhanna dabcan isagaa yiri. Qoraalku waa asal. Hadda ayaan u sheegayay gabdho dhalinyara oo ciidamadayda ah, isku rag baa nahay, xoogaga wadaniyiinta halkaan kaga baxo, magacyo kalena u bixiya haddaa rabtaan. Dhalinyarada wadaniyiinta ah oo xamaasadda u qaba dalkii Soomaaliya la oran jiray inuu soo noqdo, qayb ka mid oo hadday la kulmay waxaan ku lahaa, annagu waa hadalnaa, hadalkuna evaporates, waa uumi baxaa, sida biyaha markay uumi baxaan biyuhu ay cirka u aadaan. Hadalku videogiyo luma bay ku xiran tahay, ama pageku ku jiray oo la xiro, ama magaranaysaa YouTube oo lagaa xiro bay ku xiran tahay, ama Facebook oo kaa tuura. Mar hadda mar baan waxaan helaa video ay iisoo diraan linkigiisa, leeyihin videogaas waa tuurna. War iga tuurnina ma dhihi karti, ayagaa iskale waxba meeshay leeyihin, ardaaga adigu marti baa ku tahay. Laakiin buuggu waa joogaya, buuggu abka ab wuu joogaya. Gabdhaha marka la hadlayay, gabdho qoraayaal ah weeya baa laygu yiri. I was well impressed, very impressed. Qofka wax qora waa qofka ummadda wuxuu ah. Sida wasiirku sheegay, iqra waa kelmaddii koowaad oo amarka ahayd oo nebiga la siiyey sal alla ly slam. Waxaa la ogaa nebigu inuusan waxba akhriyi karin, waxna qori karin. Ummi buu ahaa. Ummi waxaa la yidhahdaa illiterate Ingiriiska. Af Soomaaligana waa qof hooyadiis siduu uga soo dhashay ka ah qoraal iyo akhris. Ummi hooyadiisaa loo tiiriyey, waa ilmo dhashay oo kale, waxna ma qori karo, waxna ma akhriyi karo. Marka nebiga sharaf bay u ahayd iyo karaamo, laakiin innaga waxay inoo tahay ceeb haddaan wax qori weyno oo wax akhriyi weyno. Marka waa iqra, waxaa lagu xijiyey iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam. Waa qoraal iyo akhris. Islaamku halkaasu ka bilowdaa, halkaasuuna ku dhammaadaa. Culumtii Nebi Maxamed sal alla ly slam laga dhaxlay oo sayniska ahayd iyo midii artiska ahayd weli lama fahmin. Qaar baa maalin walba soo baxa oo la yidhahda, war waxaan waxaa loola jeedayba aayaddan saanaa loola jeeday ee si kalea lagu fasiri jiray. Waaqica kasta u yimaada aayaad hor leh baad baranaysaa oo aad si kale u taqaanay baad si fiican u baranaysaa. Marka qoraalku wuu raagaa, wuu daa'imaa, waa la kala dhaxlaa. Sida xaqiiqda ah, qoladan doorashooyinka, Xalimeerey, waa ku faraxsanay inaan ku arko first time. TV-ga kaa daawan jiray, maanta inaan ku arko waa ku faraxsanahay. Waa ku faraxsanahay runtii. Qolyaha doorashooyinka dee dacwo badanna waa loo qabaa, dad taageersanina waa jira. Inay qoraal noogu jawaabeen waa iska kaaya dhacsheen baa la oran karaa. Ninkii buuq wada iyo fadhi ku dirir isagay u taal, laakiin wixii waa qoran yihin. Haddii qolyaha qoraaga ahina culays kalaa saaran iyo miisaan kale, waa wax authentic inaad qortaan. Ninka wax qoraya, ninbaa odaya waan soo qaataa marar badan, hadday dhegeysateen hadda kahor waad xusuusanaysaa.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simeeye, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, Hingaada Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Nin oday oo aqoon-yahan ah oo PhD ah baa nin kaloo ay is yaqaaniin oo aan waxba dhigan baa wuxuu ku yidhi, "Buug baan qoraa, moogtahay, dhowr buug baan qoray oo kaasaan qoray oo kaasaan." Marka ninkaan wuxuu ku maqanya kelmaddu ugu jawaabi lahaa buu ku maqanya inta uu kan daldalayo buugta magacyadooda. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku weydiiyey, hadda teeb baa iska heshay, teeb teebku ma ku diidaya? Teeb baa inta iska heshay," buu yidhi, "baa la dul fadhiistay dhaw dhaw dhaw." Ya waa analogy ah, wax kaa dhacsadaa weydee, xaq uma leeyihin wax qortay dadkaa waalin. Nin kaloo isaguna qoraa ah, ninka teebka ma Garoway jireen waagii teebka la garaaci jiray ayaa idinku celiya teebka qoladiina Garowa ka timi. Keyboard u yaqaan waa gardaro, teeb buu ahaa Soomaaligu. Teebka laftigiisu waa Ingiriis iyo Talyaani laysku jacburiyo, type iyo halkaasay ka timi, laakiin annagu teeb baan dhihi jirnay, baa la garaaco dhac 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 dhihi jiray, baa la garaaci jiray. Marka wuxuu yidhi, hadde teeb baa iska heshay buu yidhi, ilaan teebku idaa ku dhihi mayo moogta. Keyboard haddaa meel dhigatid wax ku qortid ama qalin inta qaadatid warqad la dul istaagtid, warqadiiyo qalinka midna ku diidi mayo. Marka nin kaloo odayo wax qorana wuxuu igu yidhi, nin baa ii keenay buug, wuxuu yidhi, "Nin waxaan rabaa buuggan inaad ii akhrididoo markaas aad tale isiisid." Wuxuu yidhi, buuggii waa akhriyey, 200 oo page weeye. Goortaan meel aan u socday iyo meelaan ka socday garan waayo baan waxaan ku yidhi, "War markaa weligaa horta wax ma qorta?" Markaasuu yidhi, "Maya." "Haye, makanaa kugu horreeya?" "Haa." Iska daa, iska daa, iska daa. Haddaad tiraahidna waa kala dhimanaysaa, waxaa laga yaaba qori soo qaato. Marka qolyihiina wax qorana oo hadda uu ina kala joogo qoraagan hadda aynu hawshiisa ku jirnana, waxaan leeyahay idinkuna naga hagaajiya bahasha. Anigu mararka qaarkood buug baa inta qaato Soomaaliya, goortaa xoogaa akhriyaa guurdooda oo iskaga taga. Wax fiican oo qofka qaariga ah yaa xasuusta Sheekh Cabdisheer Weyne iyo tiimkii qusaasiinta ahaa oo joogi jiray Shaleen Banaadir dhinaca? Ma xasuustaan? Sheeko waxay akhriyi jireen niman qusaasiin oo khataray ahaayeen, libaaxyaa. Sheeko wuxuu akhriyayaa khatar ah. Sheekada markaa maraysa meesha ugu fiican, hay hay aa leedahay, ku joojinaya, soo isku soo dara, isku soo dara. Hadda waxaa la war ka gaarsiiyey, war naga dar, war naga dar, wad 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 See u wadaa baasha meesha waa cidlee, waa in lagu guraa.
Sheekh Cabdi Xirsi.
Marka lacagta waxaa la rabaa qofka qaariga ahi, qoraaga ahi, in uu ilaaliyo la socodka akhristaha. Page kasta waxaa lagaa rabaa inaad xamaasad gelisid, aakhirkiisa inaad sensational ka dhigtid transition, si uu pageka kale qofku ugu ordo oo kan kale ugu ordo, isagoo weli buuggii cayrinaya uu ka dhammaado. Waxaa ceeb ah beenta. Qof intuu wax qoro, buug hadduu ku qoro been. Buug baan akhriyay hadda ka hor oo nin Soomaaliya oo siyaasi uu qoray qise, anigu marka aan goobjoog ka ahaa buu been ka sheegay. Buuggii oo dhan waa nacay, Ilaah baa igu og, because I know inay beentiis tahay and he knows inuu been ka sheegay. Marka iska dhici, waxaa la sameeyaa adduunka, waxaa la sameeyaa waxa la yidhahdo misleading, laakiin been lama sheego. Waxbaa wax loo ekeysiiyaa. Mataqaaniin sarbeebta waxa la yidhahdo? Sarbeebta waa la ogolyahay, dembina maaha, beenna maaha. Waa beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Warkaas ma idin dhacay? Waana hadashay nabigaa sal alla ly slam loo yimi, nin baa u yimi, si deg deg isugu soo boodeen. Beder baa la fadhiyaa. Nebigu wuxuu kaga hormaray hadalka si uusan isagu ugaga hormarin. "Min ayna anta?" Marka xagee ka timi? Markaasuu yiri, "Waxaan ka imi xagga." Haye, intee tihiin? Xagee joogtaan? Ciidankii buu ka sheekaynayaa cadowga ahaa. Markuu dhameeyey buu nebigu wuxuu isku daray dhammayskiisii iyo inuu dhaqaaqay. Nin sii socdaad marka hadal ka daba tuuraysaa, ma ogtahay? "Wa min ayna antum?" Idinku xagee ka timaadeen? Markaasuu yidhi, "Naxnu min almaa." Biyahaanu ka nimi, biyo biyahaanu ka nimi. Macnaheeda lama fahmi karo. Wuxuu yidhi ilaa saakaanu cayrinayna guddoomiyaha.
Wax badan kuma harin. Kolley tabar badan kuma harin ilaa maanta wadnay. Wixii Ilaahay ka keeno, insha Allah, waa arki doonaa. Marka nebigu wuxuu yidhi, ninkaa wuxuu ku yidhi, "Naxnu min almaa." Ninkii wuxuu yidhi, "Ayi ma? Am min maa ilciraaq am min Yaman?" Buu leeyahy, isagoo saale gacmaha saa u taagayo le biyaheele buu ka tegey. Biyaha tafsiirkooda waa labo. Beder baan ka nimi, Beder waa ceel. Beder ceelkii baanu fadhinaa, annagaa ceelka fadhinaa, waa lagu fasiri karaa. Annagaa biyo nala ka abuuray, waa lagu fasiri karaa. Biyo kale waa ninkii marka isagoo jahawareersan yuu ka tegey. Beenna uma sheegin, wax uu ku wareerana waa u sheegay. Marka waxaa la dhahaa sarbeeb. Haddaa rabtid marka inaad wax maagtid, qoraalka markaad samaynaysid, xoogaha si civility ay ku jirto oon been ahayn u gudbay fariintaada iyo messagekaaga. Laakiin haddaa been akhridid oo qof meeshii joogay uu arko, de wixii waxay noqonaysaa dateeb baa iska heshay bay noqonaysaa. Ma ujeedaa? Badanaana incidentska dhaca sida kuwaan oo kale, dad badan baa goobjoog u ah, dad badan baa involved ku ah, dad badan bay saamaynaysaa. Marka whether you like it or not, waxa aad sheegaysa waa inay noqdaan wax run ah, laakiin adigu qaabkaa rabtid u sheego. Waxaa tiraa, waxaas waxaasaa dhacay, waxaana laga wadaa. Yaa kugu haysta marka waxaa laga wadaa? Analysis baa la yidhahdaa. Cid kugu qabsan karta ma aragtidaada. That's your opinion. Waa la ogol yahay marka qofku inuu aragtidiisa gudbiyo, laakiin inuu been sheego, it's shame. Waxaan marka mar kale hambalyeynayaa dadka ka soo qayb galay shirka. Waan ka cudur daaranayaa inaanan maybe geyin inaan idiin khudbeeyo. Aad iga wada aqoon badan tihiin oo aad iga caqli badan tihiin oo iga xikmad badan tihiin, laakiin aad igu sharafteen maybe martinimada iyo inaan musaafir ahay. Musaafiriintana waa iska dhaqaaleeyaa, cuntana waa la siiyaa, meel la seexdaana waa la siiyaa. Waa ku mahadsantihiin, waa kugu hambalyeynaya seriously from the bottom of my heart. Waxaan rabaa dhalinyarada aqoon-yahankaasaan hadday u sheegay, you are the future, not the future. Waa nagu khasbeen kelmaddaas. I don't like that word because aniga hadda waa ii jeedaan, soo maha? Say ii lahaayeen futurekaa tahay, weli waa sugayaa. Waagii aan garaadsaday nimankii joogay madaxda ahaa baa weli madaxa ah. Waagii anigu dhashay ama garaadsaday raggii madaxda ah waxay leeyihin dhalinyaradii berri baa tihi, berridaas lamaba gaaraba. Marka yeelinina waa arkaysan Gen Z waxay ka samaynayeen adduunka, soo ma ah? So take that into the heart. Qoraal sameeya, dalka difaaca, dalka difaaca. Qof maaha, qof maaha. Aniga iyo adiga mucaarad waa isku noqon karnaa, waa shaksi. Opinionkayga waa kasoo horjeedi kartaa, waa taageeri kartaa, laakiin dalku is untouchable. Dabcan waa siyaasad, soo maha? Waxaan Abiy Axmed waa ka qaylisiinay, aad baan ugu faraxsanay. Dad waxaan arkayay si kale u sheegaya. Ya anigu waxaan akhriyay between the lines, he's complaining. Wuxuu leeyahay, wareegga naga dhaaf. Xasan waa wareegay, meelo kastu cid kastu ku diray, iga dhaaf, dadka ha igu dirin buu leeyahay. Number one. Number two wuxuu leeyahay, that's my analysis. Number two wuxuu leeyahay, sovereigntyga Soomaaliya ma taabanayo. Waa laga qaylisiiyey. He was not saying that long ago. Wax yar ka hor muusan dhahayn sovereigntyga Soomaaliya dacwo kama qabno, midnimada Soomaaliya waa mid. Marka waa qoraalkiina, waa Twitterka, waa Facebooka, waa YouTube-ka, dab baa la saaray. Xasanna wuxuu ugu daray meel walba inuu ka dacweeyo. Madaxweynaha waa u hambalyeynayaa inuu kaga guulaystay oo ka adkaaday ninka la yidhahdo Abiy Axmed, dalkana uu ka difaacay. Annaguna markii ay noqoto dalkeenna, madaxweyneheenna iyo cid kaloo ishaysa, waxaan ku khasbannahay, regardless of the party line, kulligeen inaan taageerno. War warkaa meela qaadateen? Madaxweynuhu ha noolaado, Soomaaliyana ha noolaato, dalkuna ha badbaado. Aad baa u mahadsantihiin.